Roobka qaabka loo xadayo aan kuugu dhaco. Dad roob u di'i lahaa baa laga dafaa oo laga duufsadaa oo laga dhacaa.
Roobka waa la xaday oo roob Soomaaliya wadamo shisheeyaa xaday. Weli su-aashaasi jawaabteedii waa taagan tahay.
Laba PhD baan qoray oon dhameeyey. Yaan marka roobka qaabka loo xadayo aan kuugu dhaco, waxa ay tahay laba siyaabood, saddex siyaabood baa horta roobka loo kala dafaa. Waa mide roobka mid in la beerto oo ciddaas iskood u beeratay, waa beer iyagoo ay leeyihiin, ayagaa beerteen, marka eed ma lahan. Midna waxaa weeyaan dad roob u di'i lahaa baa laga dafaa oo laga duufsadaa oo laga dhacaa. Midna waxaa weeyaan waa dadkaas waxaa lagu sameeyaa qaab xadid ah, iyagoon ogeyn baa laga xadaa. Midna waa la xoog, midna waa xadid, midna waa xeelad beerasho. Saddexdaas nooc bay kala yihiin. Waxaana jira marka qaab kale oo ku dhex jira oo la dhaho climate modification wax la dhaho, oo cimilada in la bedbedelo sidii raba laga dhigo, iyo markaas climate geoengineering waxa la dhaho iyadana, oo qaab kale loo hindiseeyo. Hababkaas baa marka jiraan oo lagu dhacdhacaa, waana wax cilmi ah oo jira. Roobka sida loo abuurto waxa weeyaan iskuulka waxaa lagu dhigaa koowaad iyo labaad baa lagu dhigaa adduunyada. Annaguse ma naqaan meeshay naga martay. Sidaasay tahay marka xaaladaasna.
Waa tahay, laakiin weli waxaan u malaynayaa roobku hadda saddex qaybood baa sheegtay: mid la abuuro, mid xoog laysaga qaado iyo mid layska xado. Anagu waxaan rabnaa midka xoogga laysaga qaado iyo midka layska xado.
Waxaa weeyaan arrintaas marka waxay tahay waa arrin iska sahlan oo horta sideedaba roobka marka la beerayo, macnaha qaabab loo beeru lahay. Qaybta beerista markaan usoo dhacnaan, xadista aan ka hadalna hadeer. Xadista la kala xadayo waxay tahay roobkii oo hawada jooga ama u soo socda Soomaaliya maalan, markuu usoo socdo Badweynta Hindiya, markuu roob soo marayo kale, dad baa arkaya, waa ka hortegayaan. Markay ka hortagaan, waxay samaynayaan roobkii meeshii uu ku abbaarnaa oo Soomaaliya ahayd baa waxaa la qaadanayaa diyaarado oo helicopter qaar ah iyo kuwo kaleoo yaryar iyo kuwo kaleeto oo la dhaho fleet drone aircraft iyo aircraft iyo fleet drone baa la qaadanayaa. Marka la qaato roobkiibaa oo saan sidii ari socda, ari socdoo kale saa u socda baa gadaal laga gelayaa. Markaasaa waxaa lagu sii deynayaa electric wax ah, electrigaas oo sii daynaya waxyaalo oo kulayl iyo qabow isku dhex jira marka hore, marka dambena kulayl ka dhigaya. Markaas qayb badinaysa oo electrigaas oo badinaysa hawadii badinaysa, waxay samaynaysaa meesha ay ka di'i lahayd marka la joogo baa las didinayaa. Diyaaradahaasaa gadaal laga gelinayaa, waa la didsanayaa daruurta. Sida loo didinayo loo didinayo, waxaa la samaynayaa markaas buur humaag ah, buur bug ah la abuurayaa. Buurahaas oo bugta ah oo la sameeyo waxaa lagu xardhayaa cagaar cagaar iyo kanaalo beenbeena oo biyo beenbeena ah oo wiliq wiliq leh. Markaas markay aragto daruurtu, markay aragto qaabkaas, markay aragto daruurta, markay aragto buurtaas oo buur dihin ah ay aragto iyo dhul kara kacsan oo beenoo humaagaa loo abuurayaa, way soo raacaysaa. Markay waxay noqonaysaa sida hal igar maqaarey maqaarka loo xiray oo kaleeto. Halkaasaa beerta waana la soo didinayaa, waana buurtaasna way soo jiidanaysaa, way hagaysaa. Say u wado, u wado, u wado, meeshii la rabaa laga degsanayaa oo sidaas tartiib looga degsanayaa. Wayna dhacdaayo wax maalin kasta Soomaaliya marka sanad walba, almost sanad kasta way ku dhacdaa. Mathalan marka waxaa jirtaa dowlad dariskeena, dowladaheena dariska ah ka mid ah. Dowladaha adduunku way ilaashadaan horta hawadooda, way ka warqabaan, laakiin annaga kama warqabno hawadeena, annagaaba taanadiina haysataa.